Banduulanimaa ku ishaaranaye, ummadoo ku aamintayo, warkooda ku furanaye, intaa adkeeyaane agahaada joogaane, ummadoo ku aamintayo, uurkooda ku furanaye, isinkaa adkeeyaane agahaada joogaane, ardiga waanoo iftiinis abbaanduulanima.
Xilkaan loo dhiibay inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, inuu noqdo imaamkii cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada beeshiisa dhex dhigin inuu Ilaahay ka dhigo. Mar hadduu Garaad Cagay meeshaan ka shirbay, waxaan u malaynaa ammaan kaloo dhiman ma jiro imaam. Waxaan u malaynaa imaamkii Cagay baa kugu filan. Ilaahay ha ku garab galo. Beeshaan waa beel aad iyo aad u qiimo badan oo annaga haddaan nahay reer Abagarow Alxaatimi oo maaragtay ehel aan nahay oo abti iyo eesim, waxaan leenahay walaalaheena reer Ashaashi. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca reer Abagarow iyo dhammaan bahaweenta Xaatimi, inuu Ilaahay ku garab galo, inuu Ilaahay mas-uuliyaddan lagu dhiibay inuu Ilaahay kaaga dhigo mid sahlan, sida ay kula dardaarmeen Ambasador Tarzan, inaad noqoto mid cadaalad iyo sinaan oo ummadaada dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inaad noqoto midkii qofkii mideeyey beesha Ashaashi. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abarkaaga ku adeegaheynaaye, abbaanduulanimaa ku ishaaranaye, ummadoo ku aamintayo, warkooda ku furanaye. Abbaanduulanimaa ku ishaaranaye, ummadoo ku.